Jiidda hore waxaan la joognaa ciidamada xaqudirirka SSC.
Digtoonow! Saa tagnaa. Taliya.
Waxaanu joognaa jiidda hore, waxaan la joognaa ciidamada xaqudirirka SSC, gaar ahaan sarinta. Waxaan ciidanka rabnaa, maadaama lagu jiro xilli roobow ah, oo waxaan rabnaa insha Allah inaan ku wareejino alaab iyo agab ka kooban alaabta dhaxanta iyo xilliga roobabka laga xidho, sida bustayaal iyo jaakado iyo wixii la mida. Alaabtan waxaa soo dhiibay walaalo ka mida dadka SSC, gaar ahaan ku nool waddanka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin Mahdi Cali Dheere iyo xaaskiisa Siciide Cabdiraxmaan Jibriil Cadaani. Alaabtaasaan rabnaa insha Allah inaan ciidamada ku wareejino. Alaabtii ugu horreysay noqon mayse, waxaan rajaynaynaa alaabo badan oo kale in ay soo dhiibaan qurbo joogtu, oo dadka naftoodii iyo dadkoogii iyo dalkoogiiba difaacaya ee dhaxantaa iyo milicdaa jooga in ay ku soo dhiiradaan oo wixii ay awoodi karaanba ay soo gaadhsiiyaan. Khayr baa idin rajaynaynaa, Allah idin barakeeyo.
Halkan waxaa aanu kula wareegaynaa alaab uuna soo gaadhsiiyey Sheekh Ibraahim Jaamac Aadan Ilaaq. Alaabtaasoo uu naga soo gaadhsiiyey Mahdi Cali Dheere. Alaabtaas wayna soo gaadhay, waanu la wareegnay, waana taa halkan ka muuqataa. Waxaan markaa halkan uga mahad celinayaa dadkan magacyadooda halkan ku xusay alaabta noo soo dhiibay, Cabdiraxmaan Cali Dheere iyo Mahdi Cali Dheere iyo Siciide Jaamac Jibriil. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibaad aad leedihiin baad gudanaysaan. Waajibaadka guud ee inaga saaran dalka iyo deegaanka iyo xuduudaheenna baanuna bacadka iyo maxay ahayday qorraxda u taagannahay, kumana ammaanino waajibaad aanu leenahay, shaqa aanu leenahay baanu qabsanaynay. Idinna inaad ciidankiina garab taagnaataan oo duruuftooda iyo cadceedda iyo dhaxanta iyo roobka iyo mid walba la dareentaan waa ku mahadsantihiin. Laakiin waa waajib aad qabsat, waajib aad lahaydeen weeye, ma aha maxay ahayday waxaad ku ammaanantihiin ma aha, waa waajib aad leedihiin. Marka alaabtaas wayna soo gaadhay. Alaabtan kolle sida lee sheegay waxay isugu jirtaa jaakado iyo bustayaal, agabkii agab nocba nooc oo loogu talagalay agabkii roobka oo waddanka Maraykan laga keenay, maadaama xilligaan ku jiraya xilli roobaad. Waad aragtaan halkan waxaa adeer waxaa busto waran iyo waxaa waad aragtaan waa roob. Habeen hore roob baan helay, habeen ka soo horreysay roob baan helay, xalay roob baan helay. Aad iyo aad baan alaabta ugu baahnayn. Intaana soo gaadhay iyo wixii kalena soo gaadhsiiyaan ay ka daba keenayaanba diyaar baanu nahay, waana ku mahadsan yihiin.
Digtoonow! Saa tagnaa. Taliya.
Waxaanu joognaa jiidda hore, waxaan la joognaa ciidamada xaqudirirka SSC, gaar ahaan sarinta. Waxaan ciidanka rabnaa, maadaama lagu jiro xilli roobow ah, oo waxaan rabnaa insha Allah inaan ku wareejino alaab iyo agab ka kooban alaabta dhaxanta iyo xilliga roobabka laga xidho, sida bustayaal iyo jaakado iyo wixii la mida. Alaabtan waxaa soo dhiibay walaalo ka mida dadka SSC, gaar ahaan ku nool waddanka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin Mahdi Cali Dheere iyo xaaskiisa Siciide Cabdiraxmaan Jibriil Cadaani. Alaabtaasaan rabnaa insha Allah inaan ciidamada ku wareejino. Alaabtii ugu horreysay noqon mayse, waxaan rajaynaynaa alaabo badan oo kale in ay soo dhiibaan qurbo joogtu, oo dadka naftoodii iyo dadkoogii iyo dalkoogiiba difaacaya ee dhaxantaa iyo milicdaa jooga in ay ku soo dhiiradaan oo wixii ay awoodi karaanba ay soo gaadhsiiyaan. Khayr baa idin rajaynaynaa, Allah idin barakeeyo.
Halkan waxaa aanu kula wareegaynaa alaab uuna soo gaadhsiiyey Sheekh Ibraahim Jaamac Aadan Ilaaq. Alaabtaasoo uu naga soo gaadhsiiyey Mahdi Cali Dheere. Alaabtaas wayna soo gaadhay, waanu la wareegnay, waana taa halkan ka muuqataa. Waxaan markaa halkan uga mahad celinayaa dadkan magacyadooda halkan ku xusay alaabta noo soo dhiibay, Cabdiraxmaan Cali Dheere iyo Mahdi Cali Dheere iyo Siciide Jaamac Jibriil. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibaad aad leedihiin baad gudanaysaan. Waajibaadka guud ee inaga saaran dalka iyo deegaanka iyo xuduudaheenna baanuna bacadka iyo maxay ahayday qorraxda u taagannahay, kumana ammaanino waajibaad aanu leenahay, shaqa aanu leenahay baanu qabsanaynay. Idinna inaad ciidankiina garab taagnaataan oo duruuftooda iyo cadceedda iyo dhaxanta iyo roobka iyo mid walba la dareentaan waa ku mahadsantihiin. Laakiin waa waajib aad qabsat, waajib aad lahaydeen weeye, ma aha maxay ahayday waxaad ku ammaanantihiin ma aha, waa waajib aad leedihiin. Marka alaabtaas wayna soo gaadhay. Alaabtan kolle sida lee sheegay waxay isugu jirtaa jaakado iyo bustayaal.
Agabkii agab nocba nooc oo loogu talagalay agabkii roobka oo waddanka Maraykan laga keenay, maadaama xilligaan ku jiraya xilli roobaad. Waad aragtaan halkan waxaa adeer waxaa busto waran iyo waxaa waad aragtaan waa roob. Habeen hore roob baan helay, habeen ka soo horreysay roob baan helay, xalay roob baan helay. Aad iyo aad baan alaabta ugu baahnayn. Intaana soo gaadhay iyo wixii kalena soo gaadhsiiyaan ay ka daba keenayaanba diyaar baan u nahay, waana ku mahadsan yihiin.
Digtoonow! Saa tagnaad. Taliya.
Waxaanu joognaa jiidda hore, waxaan la joognaa ciidamada xaqudirirka SSC, gaar ahaan sarinta. Waxaan ciidanka rabnaa maadaama lagu jiro xilli roobow ah oo waxaan rabnaa insha Allah inaan ku wareejino alaab iyo agab ka kooban alaabta dhaxanta iyo xilliga roobabka laga xidho, sida bustayaal iyo jaakado iyo wixii la mida. Alaabtan waxaa soo dhiibay walaalo ka mida dadka SSC, gaar ahaan ku nool waddanka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin Mahdi Cali Dheere iyo xaaskiisa Siciide Cabdiraxmaan Jibriil Cadaani. Alaabtaasaan rabnaa insha Allah inaan ciidamada ku wareejino. Alaabtii ugu horreysay noqon mayse, waxaan rajaynaynaa alaabo badan oo kale in ay soo dhiibaan qurbo joogtu oo dadka naftoodii iyo dadkoogii iyo dalkoogiiba difaacaya ee dhaxantaa iyo milicdaa jooga in ay ku soo dhiiradaan oo wixii ay awoodi karaanba ay soo gaadhsiiyaan. Khayr baa idin rajaynaynaa, Allah idin barakeeyo.
Halkan waxaa aanu kula wareegaynaa alaab uuna soo gaadhsiiyey Sheekh Ibraahim Jaamac Aadan Ilaaq. Alaabtaasoo uu naga soo gaadhsiiyey Mahdi Cali Dheere. Alaabtaas wayna soo gaadhay, waanu la wareegnay, waana taa halkan ka muuqataa. Waxaan markaa halkan uga mahad celinayaa dadkan magacyadooda halkan ku xusay alaabta noo soo dhiibay, Cabdiraxmaan Cali Dheere iyo Mahdi Cali Dheere iyo Siciide Jaamac Jibriil. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibaad aad leedihiin baad gudanaysaan. Waajibaadka guud ee inaga saaran dalka iyo deegaanka iyo xuduudaheenna baanuna bacadka iyo maxay ahayday qorraxda u taagannahay. Kumana ammaanino waajibaad aanu leenahay, shaqa aanu leenahay baanu qabsanaynay. Idinna inaad ciidankiina garab taagnaataan oo duruuftooda iyo cadceedda iyo dhaxanta iyo roobka iyo mid walba la dareentaan waa ku mahadsantihiin. Laakiin waa waajib aad qabsat, waajib aad lahaydeen weeye. Ma aha maxay ahayday waxaad ku ammaanantihiin ma aha, waa waajib aad leedihiin. Marka alaabtaas wayna soo gaadhay. Alaabtan kolle sida lee sheegay waxay isugu jirtaa jaakado iyo bustayaal, agabkii agab nocba nooc oo loogu talagalay agabkii roobka oo waddanka Maraykan laga keenay, maadaama xilligaan ku jiraya xilli roobaad. Waad aragtaan halkan waxaa adeer waxaa busto waran iyo waxaa waad aragtaan waa roob. Habeen hore roob baan helay, habeen ka soo horreysay roob baan helay, xalay roob baan helay. Aad iyo aad baan alaabta ugu baahnayn. Intaana soo gaadhay iyo wixii kalena soo gaadhsiiyaan ay ka daba keenayaanba diyaar baan u nahay, waana ku mahadsan yihiin.
Digtoonow! Saa tagnaad.